Gudoomiyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal Sayid Maxamuud Xirsi ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha wadada isku xirto degmooyinka Xarfo iyo Buurtinle, taasoo xilligan mareyso deegaanka Faratooyo, wuxuuna indho-indheyn ku sameeyey qaabkay u socoto shaqada wadadaasi, isagoona bogaadiyey shaqada dhismaha wadadaasi. Gudoomiyaha ayaa dhanka kale waxa uu kormeer ku tegay xarumaha caafimaadka, waxbarashada iyo dheereen dowladda hoose ee degmada Buurtinle dhowaan ay ka fulisay deegaanka Faratooyo, isagoona kormeeray mashaariicdii hore looga fuliyey deegaankaasi, wuxuuna sheegay in mashaariic horleh ee degmadu ka fulinayso, bulshadana laga doonayo inay ilaashadaan mashaariicda deegaanka laga fuliyey, siday tahayna uga faa'iidaystaan. Wuxuuna xusay in dhowaan degmada Buurtinle laga fulinayo mashaariic cusub.
TV-ga SBC iyo Kooshin Media oo runtii mar walba horumarka dalka soo baahiya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu booqasho iyo kormeer kuurgelida xaaladaha iyo mashaariicda ka socday deegaanka Faratooyo aan ku nimid, anagoo indheindheynay wadadii laamiga ahayd oo Xarfo Jalam meesha ay maraso, sidoo kale mashaariicdii dowladda hoose degmada Burtinle ay ka hirgelisay deegaanka Faratooyo oo runtii ilaa iyo 300 oo geed dhowaan aan ku beernay, in ayaduna meesha ay marayso xaaladdaas aan usoo kurgalno. Alxamdulilah, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka oo si qurux badan noo soo dhaweeyey. Marka labaad, kambaniga Isxilqaan oo runtii shaqo aad iyo aad oo mugya miisaan leh ka qabtay deegaanka, oo runtii laamigii sidii lagu bilaabay baa xilligii lagu bilaabay meel fiicanna marayo. Haddana insha Allah dhowaan uu rabo inuu magaalada gudaheeda Faratooyo uu gabagabeeyo dhowaan insha Allah maalmahan soo socda. Haddana meel fiican ay maraso. Waxaad hadda ujeedaan laamigii oo runtii jaygii la saaray. Laamigan waa surface dressing oo runtii hadda face baa la saarayaa. Hadda waxaa saaran jaygii, awal waxaa la saaray MC-ga ama olyadii iyo wixii ka horreeyey. Meel fiican bay maraysaa maasha Allah shaqadu. Sidii loo baahnaa iyo sidii lagu talagalay qorsho uu ahaa ee dowladda Puntland ku talagashay buuna ku socdaa. Shacabka reer Puntland waxaan u sheegayaa in dowladdu ay ka go'an tahay in ay horumar ka sameyso kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka, dhinac walba haddii Ilaah yidhaahdo. Waana ballanqaadka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Insha Allah jidkan marka la dhameeyo jidad kale oo isheeg waa la bilaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Deegaanka Burtinle sidoo kale waxaa ka socda wadadii isku xireystay Garacad iyo Burtinle oo iyadoona meel fiican marayso insha Allah, oo ilaa iyo deegaanka Sallax hadda ku dhow. Dhinaca kale, dhirtii oo runtii dowladda hoose dhowaan ay ku beerdhay deegaankan oo 300 oo geed ah oo ay ugu talagashay inay deegaankan bilicdiisa iyo horumarkiisa uga qayb qaadato, ayaguna meel fiican bay marayaan. Waa ujeedaan hadda se u baxeen iyo sida loo qalabeeyey, sida silka loogu xiray iyo waxaasoo dhan. Maasha Allah, khayr iyo khayraad. Sidoo kale waxaanu kormeer iyo indheindheyn ku sameynay xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka, ayaguna maasha Allah si fiican bay u shaqeynayaan. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Degmada Burtinle iyo maamulkeedu waxay u taagan yihiin sidii deegaanka degmada loo horumariyo oo meel fiican loo gaarsiiyo, adeegyada asaasiga ahna la gaarsiiyo. Waxaad ka warqabtaan deegaankan oo baalkii Faratooyo waxaa la geeyey waxaa la yidhaahdo waxbarasho iyo caafimaad, oo runtii bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka, maamulka caafimaadka ee degmada iyo maamulka waxbarashada ee degmada uu si fiican uga shaqeeyo. Waxaanu dhowaan ka dhagax dhignay ceelbiyood runtii waxaa la yidhaahdo deegaanku ay u baahnaayeen, oo runtii contribution iyo lahaanshiyo dadka deegaanku ay dareemeen oo ay lacag ayagoo laftooda ku darsadeen oo qeyb ka ahayd. Insha Allah barnaamijkeena waa isku tashi inaan horey u soconno, in bahalka ii sheeg meeshaan maanta aan joogno meel kasii qurux badan maalinba maalinta ka dambeysa aan sii tagno haddii Ilaah yidhaahdo.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.